Waxay ahaayeen qaraxyadii labaad ee ugu khasaaraha badnaa ebid ka dhaca Soomaaliya, musiibadii Soobe 2.
29-kii Oktoobar 2022-kii waxaa ahayd maalin murugo aada iyo aada u weyn leh, markii ay argagixisadu weerar naftii halignimo ah oo laba qarax oo talantaali ah ay ku dhufatay derbiga Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee halkan inoo dhow.
Musiibadii 29-kii Oktoobar sanadkii 2022, khawaarijta ay doonayeen inay ku gumaadaan ummadda Soomaaliyeed, dabcan ayna ku gumaadeen ayagoo maarata halkaas ku dilay in ka badan 119 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuna dhaawacay in ka badan 334 qof, agoontayeyna in ka badan 369, burburiyey gawaari iyo xarumo caafimaad oo xarumo ganacsi oo gaaraya ilaa 116.
Waa dhacdo xanuun badan ku abuurtay dadka Soomaaliyeed, agoomisay oo rajabeel ku riday carruur fara badan oo wakhtigooda korinimada ku jirta.
Qaraxii aa maqalna, aabeen waa wacan, waa wacan, wanay qawaay. Markaas waa la raadi, muqribkii meydkiisa helnay. Qoyskeen waxaana hooyadey waxay dhashay sagaal ilmo. Hooyadeen intii aabaheen noolaayay umul raacday, way dhimay. Usaa yaabano aayo wana xanaaneeya, wax walbaa ka heleen, dhib ma ku haysaninba.
Uur ku taalada dhacdadaas ay abuurtay wax la qiyaasi karo lana soo koobi karo midna ma aha.
Qaraxii markuu dhacay waan wacay ebel. Markuu qarax dhaco moobeel kaloo naga soo wici jiray oo dhaha ii wareerin waa noolahay. Moobeel kale nagama soo wicin. Moobeelkii aan ka wacay, moobeelka mashquul loo leeyahay, lama heli karo, lama heli karo. Walaalihiisaan wacay marka. Walaashaa waxay dhahday Xasan iyo Bilo waa la'nahay, taleefanadooda waa la'nahay, Xamaraa isku shubnay. Meeshaa mooto aan kasoo qabsaday, Isbitaal Madiinaa imaaday. Isbitaalka markaa imaaday, aabaheen horta nolol iyo geeri midna laguma heyninbo. Walaalkiisa waxaa noola dhahay wuxuu yaa oo yaala asiga iyo gabar aan jeexay dhahan oo u shaqeeyo Digfeeraa lagu heeyaa. Wiilka yaraay waa asal dhashtay. Digfeeraan usoo shubnay oo imaanay, isbitaalada dhanaan tagnay, waa waani gurigaan ku noqonay. Adi 5 sac mal waqti ee tahay, wiil ilma adeere ay yihiin aana soo waca, wuxuu yiri war meedaan arkaye inuu Xasan oo yahaan umalaynaya, sabradiisaan iisoo tuura, soo fiiriya. Sabradii oo soo tuuray, asigoo noqday marka.
Meeshii aan nimid, meesha burbur iyo balaayo ay yaallaan, taleefanadii ma leh, waa waayey. Adigoo isbitaalla loo kala qaadaa leeyahay. Digfeeraan aaday, Xasanaan meelaha ka raadi, waan waayey. Isbitaal Madiinaan ku soo noqday. Isbitaal Madiina aan ku soo noqday oo madaxa gafeed, wax walba gafeed, nag waa ka waayey. Xaafadda habeenkii iskaga hoyday. Wiil anigan adeer ahaa isoo waco, wuxuu yidhi: "Adeer, Xasan waan arkay oo rag hadda la keena iska mid yaho, dhagaxa hoostiisa laga soo bixi, waxaas yaallaa Isbitaal Madiino, soo qaadaan." Iri kow wiilkii aroortii waa shiidaa la yidhi, sidiisaan ku soo xabaalay. Subaxi waaga markaas bariyey waan qaaday, sidaan ku soo xabaalay, calamadan geey. Waan soo noqday. Bilowga Digferli ugu sheegay markii hore yaan soo raadinay. Mid kaloon dhalo isagu ka yar aan u diray, kii kala Digfeer laga soo arkay, waa laga soo qaaday, isagana gurigaa la keenay, gurigiisaa la keenay. Ilaa wax dhaqamada iyo waxa midna ma lehe, karfantii lala geli, sidiisa haddana ku xabaalay. Anigu laba wiilaan ku waa'ay, mid yar iyo mid weyn. Mid Xasanaa la yidhaahdaa, midna Bilaabaa la yidhaahdaa.
Dabcan qaraxu wuxuu dhacay xilli oo dadku ay sii rawaxayeen ama xilliyada shaqada laga bixi karo camal aheyd. 2dii duhurnimo kabacdi ayuu dhacay, taasoo annagu aan gurmadkii ugu horreeyey oo meesha ku tagnay 3dii la gaaray oo xaaladda markaasi la waxaynayay. Qaraxu oo runtii qaraxii koowaad markuu dhaca haddana mid kale uu sii dhacay.
Qarax aad u xoog badan oo xafiiska iyo muraayadihii iyo nalalka dhan lagu soo daashay. Shiraan ku jirnay anigii maamulka. Waxaa dhacday marka inaan banaanka u baxno oo active gareyno wax loo yaqaan mass casualty plan oo uu isbitaalka ku shaqeeyo. Waxaana soo gaaray 10 daqiiqo gudahood dhaawacyadii oo aad xaddigooda ugu badnaa.
Qaraxaas oo nimanka ummadda muslimiinta Soomaaliyeed dhiiggooda banaystay ay sameeyeen, oona muujinaya ceebtooda iyo arxan la'aantooda iyo siday diinta Islaamka ay uga fog yihiin ayaa dhacay. Qaraxa isaga ah hadda ayaga waxa ay yihiin ayay ku caddeeyeen, waxay ummadda la damacsan yihiin ayay ku muujiyeen, oo caatunimada iyo diin la'aanta ah. Diintii bay dhaawaceen, dad la'aantii dad la'aannimo ayay muujiyeen.
Arxan la'aana way muujiyeen. Middaas oo maaha Ilaahi subxaana wa tacaala uu nooga digahayo oo nebigiisa sala Allahu alayh wasalam uu noo caddaynayo in dadka muslimiinta ah ay xurmo leeyihiin oo dhiigooda iyo maalkooda iyo xataa moralkooda in la ilaaliyo ay waajib ay tahay.
Guddiga Gurmad Qaran oo ka kooban xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda caafimaadka, midda waxbarashada, hay'adda SODMA, culummada, ganacsatada, ururada bulshada rayidka, haweenka iyo dhallinyarada ayaa isu xilqaamay inay u kacaan kaalmaynta kuwa ay dhibta soo gaartay kana soo gaartay qaraxyadaasi.
Agoontii meeshaas ku agoontowday inaysan tabin waalidiintooda. Waxaan la garab taagannahay inaan waxbarashadooda iyo caawintooda inta kaleba ay xukuumaddu qaadi doonto haddii Ilaah yidhaahdo.
Isla markiiba laakiin waxaa bilowday howlihii gurmadka oo ka bilowday in dhaawaca la geeyo isbitaalada, dadka dhiig loo shubo, kadibna shir deg dega ay isugu yimaadaan madaxda dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha. Waxaana go'aan lagu gaaray in si deg dega kaalmo iyo gurmad loogu geysto dadweynaha oo u badnaa dad masaakiina, oo u badnaa haween iyo caruur iyo xoogsato iyo dad jidka iska marayay, dadka ama meesha ku geeriyooday ama ku dhaawacmay. Waxaana runtii gurmad laxaad leh fidiyey shacabka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, ama ha noqoto isbitaalada oo gargaarkaasi xoog le u fidiyey, ama ha noqdeeno dadkii dhiigga bixiyey iyo dowladaha aan walaalaha nahay ee iyaguna inoo soo gurmaday si dhaawaca qaarkiis dibadda loogu qaado.
Annaga haddaan ka nahay SODMA, hay'adda iyo shaqaalaheeda waxay isu qaybsheen isbitaalada dhan si ay arrintaasi ugu waxeeyaan. Isla markiiba waxaan bilownay donation oo ah dhiig shubid, oo maxaa yeelay dhiig ayaa loo baahday. Markaasi ma jirinin bangiga dhiigga oo hadda maanta alxamdulilahi la haysto. Dabcan isla maalintii xigtay waxaa la bilaabay ummadda Soomaaliyeed gurmad ayay bilowday. Waxaa hay'adda ahaan aan furnay afar xarumood, oo dabcan xaruntii markii hore annagu aan joognay oo aan ku shaqaynaynay, waxaan furnay xarun kalentood oo isbitaal Banaadir laga furay. Waxaa kaloo furnay xarun saddexaad oo dabcan aheeday xaruntii gobolka Banaadir aan ka furnay.
Dhaqaala gaaraya ilaa 3 milyan kor u dhaafaya ayaa la aruuriyey. Waxaa loo gurmaday qoysaskii laga dhintay oo qoys walba $1,000 oo tacsi ah la siiyey. Waxaa loo gurmaday dhaawacyadii oo si bilaash ah lagu daaweeyey, iyadoo qof walba oo dhaawac ah lacag 500 ahna la siiyey. Sidoo kale dhaawacyada qaar ayaa dibadda loo qaaday, iyadoo lacag sahay ah oo ilaa 2,000 ah qof walba oo la qaadaya la siiyey. Agoontii ayaa saddex jeer canug walba 500 la siiyey, taasoo ka dhigaysa totalka 1,500 inuu helay canug walba agoon ah. Ganacsatadii ayaa waa la ceymo celiyey, kuwa yaryaraa iyo kuwii dhexe ayaa lacag loo celiyey ee khasaaraha ba'an uu soo gaaray. Gurmadkaas baaxadda leh ee ummadda Soomaaliyeed ay isu gurmadeen wuxuu muujinayaa siday u go-an tahay shacabka Soomaaliyeed in ay maaragtay khawaarijta iska celiyaan, una jabin, isuna gurmadaan sida ay ugu go-an tahay.
Hormuud Salaam Foundation haddii aan nahay, waxaan ahayn ciddii ugu horreysay ee kaalmo ee lagu kaalmeynayo dadkaasi dhibaatada gaartay bixisa. Kadib kaalmooyin kale oo ka yimid ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba, waxaa u suuro gashay guddiga gurmadka qaraxii Soobe inay soo xareeyaan ama ay gacantooda soo gasho lacag dhan 3 milyan iyo xoogaa.
Maalmihii qaraxu dhacay, runtii shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay xoogga saartay inay ku deeqdo call center casriya oo dadkii khasaaruhu gaaray layskugu soo ururiyo, dadkuna ay kala soo xiriiraan dhibaatadaas qof ay gaartay markay la kulmaan. Sidaasi si la mid ah, shirkadda Dahabshiil Group maamulka ugu sarreeya, isagoo ka jawaabaya social responsibility-ga, wuxuu ku deeqay lacag $500,000 ah, lacagtaasoo ahayd lacagtii ugu badneed ee khasaarahaas markii uu dhacay loo yaboohay marka laga reebo dowladda.
Ummadda Soomaaliyeed wax badan u tari doonto ayaa lasoo kordhiyey, iyadoo laga dhisay xaruntaasi qarashkii ummadda Soomaaliyeed ay soo aruuriyeen.
Goobta caafimaadka degdega ah oo Isbitaal Madiina laga sameeyey oo ka dhalatay dhibaatadaas maalintay dhalatay baahida bulshada haysa awgeed loo sameeyey, oo maanta xarig jarkeedii saacada naga xigaan.
Ama maalmo oo la isugu imaan doono bulshada Soomaaliyeed. Xaruntaas oo haddii aniga maanta tale la i weydiiye aan dhihi lahaa waa xarunta isku tashiga bulshada Soomaaliyeed. Hay'ad caalamiya uma imaan, kuweena localka ahaa oo joogay dalka.